Kulanti wacan oo wanaagsan, habeen wanaagsan, Ramadaanul Kariim. Akhyaartiina daawanaysa dilkiinba, waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha caawa. Sheekooyin badan oo xiiso badan oo xasaasiyaan soo qaadan doona. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, soo dhawow, subscribe noo saar channelka. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada kale usii gudbi muuqaaladeenna oo like iyo share usii dhahaad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabe wararkeena caawa ciyaaraha ugu waaweyn. Arsenal dhibaatooyin badan ayay la kulmaysaa xilli ciyaareedkan. Hadda 11 kulan ayaa ka harsan horyaalka England ee Premier League. Si xilli ciyaareedka kooxda Arsenal Mikel Arteta uu u badbaadiyo, waxaa hadda markaasi loo soo bandhigay talooyin dhowra oo ku aadan inuu markaasi qaab ciyaareedkiisa wax ka bedelo, gaar ahaan booska Bukayo Saka oo kooxdu ay u dhibtoonaysay in bedelkiisa la helo weeryahan dabiiciya kooxda. Sidoo kale markaasi inay kooxda dhexdeeda ka dhexesha ama isbedel ay samaysa dhexdeeda uu ka yimaado, waxyaabahaas ayaa loogu baaqay. Warka ugu weyn markaasi wuxuu noqonayaa Arteta tan iyo markii uu Arsenal la wareego, waxaa la leeyahay wuxuu isticmaalayaa shaxda ama nidaamka 4-3-3. Waa wax iska caadiya oo kooxo waaweyn ay isticmaalaan nidaamkana inta badan. Daawade, Arteta keliya ma ahni Arsenal, inta badan waxaa isticmaala kooxaha waaweyn ee quwadda ciyaareed markaasi iyagu leh. Tusaale ahaan hadda fiiri Real Madrid oo kale, Barcelona oo kale, Manchester City oo kale, Liverpool oo kale, shaxdaani aad u isticmaalaan. Laakiin inta ugu badan marar qaar waa laga yaabaa in labe ama 2-1-3 ay noqoto ama 1-2-3 ay noqoto dhexdaas, laakiin mar kasta dhexdu waa un iska saddex ciyaartooy, ha kala horeeyaan iyo sinaanin ha kala horeeyaan, waa iska saddex ciyaartooy. Marka Arteta culeyska ugu badan hadda wuxuu la kulmayaa, la leeyahay, shaxdan 4-3-3, sababtoo ah ma haysto nidaamkii ama ciyaartooydii hirgelin lahaa. Booska Bukayo Saka hadda waa bannaan yahay, booskii kale ee hadda weerarka waa bannaan yahay. Culayska ugu badanna waa labadaas boos oo uu la kulmay. Kii Martinelli, Trossard joogo, shaqo fiicana weli ka socota. Si marka nidaamkaas uu isku bedelo, waxaa la leeyahay Arteta tan iyo markii Arsenal uu yimid 45 taatiko oo kala duwan oo isticmaala ama 45 qaab ciyaareed oo kala duwan. Weliba kulankii Manchester City ee roosaha uu qaatay bilowgii xilli ciyaareedkan ee gool iyo gool kusoo dhammaaday, waxaa la leeyahay Arteta wuxuu kulankaas kaliya sameeyey ku dhowaad lix isbedel ama lix formation uu soo bandhigay ama taatiko. Mar saddex difaac uu ka dhigtay, mar toddoba difaac, mar lix difaac, mar shan. War kulankaas Arteta waa laga yaaba siduu markaas aad kooxda ugu ilaaliyey qaabkeeda. Hadda marka nidaamka uu isticmaali kara tababarahan waxaa la leeyahay, tusaale ahaan fiiri, 66% ayay kooxdiisu kubadda haysatay ciyaarihii ugu dambeeyey markii la isku celceliyey. Sidoo kale 72 jeer ayay bokiska kubadda ku taabteen, 57 crossna way sameeyeen isku geyngeyn ciyaarihii ugu dambeeyey, laakiin dhammaystir ma jirin. 33 shuudaa la sameeyey, laakiin wax bartilmaameed waa ku yaraa, mana jirin. Saddex keliyana target ahayd marka la yirahdo 33dii shuud ee ugu dambeeyey Arsenal ay samaysay, saddex keliya target noqoto. Culeyska weerarka halkaas wuu ka muuqdaa. Arteta marka waa inuu la yimaadaha la leeyahay shax macquul ka dhigi karta Jurrien Timber ama xidigan yar ee Skelly midkood in booska Saka la geeyo oo uu ka ciyaaro. Waa laba ciyaartooy oo awood leh, xawaaro badan, orod badan. Weliba waxaa laleeyahay si gaara xidiga Jurrien Timber ha geeyo booska Bukayo Saka, Ben Whitena wuu usoo laabtay booska midig ha ciyaaro, ilaan dhiig joojina la rabaa kooxdu inay isbadbaadin karto. Marka Arteta hadda baaqyadaas uu helayaa. Kieran Tierney oo kale xitaa waxaa la leeyahay waayo aragnimo fiican uu leeyahay, Aubameyang iyo Lacazette iyo rag noocaas uu la soo shaqeeyey. Isagu naftigiisa qaybta weerarka haddii lagu daro ama uu Mikel Merino ka roonaada. Sidoo kale dad kale aaminsan in Calafiori weerarka tooskaba loo daayay. Ninkan xoogaha physicalna waa leeyahay, madax waa ku fiican yahay, kubadaha la qalqaalsadana aad ugu fiican yahay. Habeen hore birta uu ku dhuftay. Marka isbedelkaa 13kan kulan Arteta ama 11 kulan haray, isbedel waa looga baahan yahay. Waa qasab Mikel Arteta inuu kooxdiisa ku sameeyo haddii uu rabo in xilli ciyaareedkan wax fiican uu ka keeno horyaalka England ee Premier League oo culeys badan uu kala kulmayo. Dhanka kale, daawadayaal, ninkii Endrick ahaa ee ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid fariin cad uu diray, waxaana uu aaminsan yahay in la-aanta Kylian Mbappe Real Madrid isagu uu joogo oo uu shafka tuman karo. Marka wuxuu leeyahay haddii xitaa oo markaas Mbappe uu maqan yahay, aniga mas-uuliyadda waan qaadan karaa. Taas waxay fariin cad dirtay kadib markii kulankii Real Sociedad ninkan isagu guul uu ku hogaamiyey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ciyaartii Copa del Rey. Hadda marka Carlo Ancelotti waxaa la leeyahay waa in uu sameeyaa xulashooyin isku dhafan oo Mbappe iyo Endrick ah. Wiilkan yar boosuu u qalmaa. Ancelotti ninkan xusulka ka qaadaa laleeyahay, ha gacan bidixaynin, culayska ka qaad.
Mbappe ku bedel, daqiiqadaha qaar si uu isku soo saari karo, bandhigiisa aad u fiican yahay, awooduu leeyahay, gooldhalinuu leeyahay, kooxna weeraray la-dahay, kooxna Endrick kursiga kaydka ku haysaa. Marka fariin cad uu diray ninkan. Kooxo badan oo waaweyn oo ka dhisan qaaradda Yuruba baadigoob xoogan ugu jira. Haddii markaasi uu sidaan kusii ahaada ama sidaan u lumiyo booskiisa koobaad ee Real Madrid ama xitaa bedel uu waayo, kooxo badan oo waaweyn oo Arsenal iyo West Ham iyo Juventus iyo aada markaasi saf loogu jiraa ninkan oo suuqiisu isagu ma xirmo Endrick. Marka waa fariin uu diray kulankii Real Sociedad. Ancelotti wuxuu leeyahay Mbappe la-aantiis kooxda way shaqayn kartaa ee keligiisa aaminine, anigana bal wax iga sii ciyaarta oo kooxda aan markaasi wax uun aan ka helo ciyaarahay ciyaarayso. Daawadayaal, dhinaca kalena tababaraha kooxda Barcelona Hansi Flick waxa uu markaasi hadda maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ka codsanayaa in lasoo dhammaystiro saxiixa ciyaartooy uu aad u jeclaan lahaa. Shabakada Sport waxay ku waramaysaa tababare Hansi Flick inuu markaasi u baahan yahay hadda agaasimo Deco iyo shaqaalihiisa suuqa kala iibsiga ciyaartooyda inay kasoo shaqeeyaan saxiixa difaac midig oo buuxa ama fullback waxa la yidhahda, difaac midig oo buuxa oo fadhiya kooxda in markaasi loo keeno. Inkastoo kooxdu hadda ay haysato ciyaartooyga lagu magacaabo ninkan reer Faransa ee hadda kooxdu markaasi ay haysato, inta badan looma tixgeliyey difaac buuxa inuu yahay ninkaasi. Isaga qoor dhowr jeer hadda wuxuu yidhi: "Anigu difaaca dhexe markaan ka ciyaarayaan aad ugu raaxaystaa, waa Jules Kounde." Marka inkastoo Jules Kounde hadda kooxdu ay haysato, haddana Faransiiskan laguma qanacsana, inta badan isna kuma qanacsana inuu difaaca midig ee buuxa ka ciyaara. Marka Hansi Flick wuxuu leeyahay difaaca midig oo buuxan kooxdeydu la rabaa. 21 sano jirada Spanish ninka ka tirsan ee Marc Pubill ayaa markaasi iyo hore markaas iyo Joao Cancelo ahayn raggii lagu tijaabiyey, laakiin uma badna hadda markaasi in nin cusub oo difaac midiga Barcelona uu imaan doono, sababtoo baahiyo ka badanaa jira. Laakiin Hansi Flick wuxuu leeyahay: "Anigu dhibaatadan qabo waxay tahay saxiixa difaac midig kooxdeyda inay yeeshaa. Marka difaac midigan culayska ugu badan aan markaasi saaraya," uu yiri tababaraha kooxda kubadda cagta ah ee Barcelona ninka lagu magacaabo Hansi Flick. Waayahay, weli waxaan ku guda jirnaa wararka iyo sheekooyinka dhanka ciyaaraha ee waaweyn ee caawa taagan. Aan eega markaan ba live transferka iyo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, sheekooyinka xasaasiga ah ee caawa. Warka wuxuu leeyahay tababaraha kooxda Manchester United Ruben Amorim waxaa ka dhammaaday dulqaadkii uu u haya Andre Onana, waxaana bedelkiisa uu soo qaadan doonaa Diego Costa. Shabakada Give Me Sport waxay leedahay tababaraha reer Portugal wuxuu hadda la dhacsan yahay goolhayaha reer Portugal ee FC Porto, wuxuuna rabaa inuu geeyo Old Trafford si uu qayb kaga dhigo qorshe ciyaareedkiisa xilli ciyaareedka soo socda. Dhinaca kalena Real Madrid waxay mar kale u arkaysaa xidiga kooxda Arsenal William Saliba mid ku habboonaan lahaa safkeeda daafaca in lagu soo daro, kadib markii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid qaab ciyaareed jahwareera oo dhanka difaaca uu ku dhacay, waxaana sabab u ahaa dhaawacyo badan oo kooxdu ay wajahday xilli ciyaareedkan. Hadda waxaa la leeyahay Real Madrid uma badna inay u dhaqaaqdo saxiixa William Saliba xagaaga, waxayna daafaca Arsenal markaasi kusii hayn doontaa isha ilaa iyo markaasi uu beec horta ka noqon doono. Mustaqbalkiisa fog ayay ka fikiraysaa Arsenal. Lacag walba ninkan ma iibin doonto suuqa xagaaga la yiri. Real Madridna umaba soo fadhido inay hadda markaasi William Saliba xagaaga dalab ka gudbiyaan Arsenal. Marka warkaas waa anfacaya. Guud ahaan daawadayaal, wararka ciyaaraha caawa ayaan inta isku soo gabagabeynaya. Muuqaalkan mid lamid ah haddii aan la idin intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.